Sajaayadda inaan keenno iyo waxyaalahaas inaan keenno. Dabcan waxa la waqfaahay kuma jirto cuntada la cuno iyo waqfi ma gasho, maxaa yeele ma baaqi noqoto. Baraafuunku ma noqdo iyo rayxaanta iyo ma noqdaan waqaf, maayo ma baaqi noqonayaan. Waxa baaqi noqonaya wax weeye cayn baaqi noqonaysa. Dabcan kitaabku waqf waa galaa liannahu muddo oolaya, hadduu dhintana waa baaba'ay haddaan dib loo daabicinin. Sajaayaduna waxay ku eg tahay inta ay shaqaynayso oo lagu tukanayo, hadday baaba'do khalaas, finish. Laakiin ciidda sida masaajidkaasoo kaleeto weligeed way oolaysaa. Bal fuqahadu waxay yidhaahdeen haddii inta lagu soo duulo meeshaas masaajidka ahayd oo baytullaahiga ahayd la dumiyo oo qolo kale ku isticmaasho wax kale laga dhiso, xasanaadkii Ilaahay oo ka qoro masaajidkaa ma joogsanayo, walow meeshii wax kaleba qolo kaleeto ha u dhacdo ha ka samayde. Bal fiirsha haddaba, marka masaajidka la dhisaya haddii hadda gaaladu ay dhacdo oo wax kale berri ay ka dhisato, xasanaadkii niyadii qofka uu ku baxshay Ilahay baa agtiisa ka siinay oo ku wadaya subxaanahu wa tacaala. Bal ogaada taa. Waxay yidhahdeen haddii la gaday dheheen masaajidkaas, dhulkaas la gado, inkastoo laisku haysta gadidiisa, oo meel muslimiintu ay ugu intifaac ron yihiin oo kaleeto laga dhiso, ee masaajidkii la gaday lacagtiisii lagu dhiso masaajidkii kaleeto, waqfigaas waa intiqaal buu samaynaya, masaajidkaas kaleeto gelaya, halkiibuu galay bay yidhahdaan ardayga ah. Marka waxaan idin leeyahay ha yaraysanina. Wax yarood hadda bixidaahi oo wax badan kuu baaqi noqonayaa jira. Wax yarood bixida haddeer oo wax badan baaqi noqonayaa jirta. Waxaa laga yaabaa boqolaal sano, yani cumriga qofka uu nool yahay ka soo qaad 60 sano, 100 sano ka soo qaad, laakiin 1000 sano xasanaad ka socdaa meeqo goora cumrigiisii la darbinaya oo socdaa inta Ilaahay u keenayo ilaa yowm alqiyaama. Wax weyn waaye runtii. Marka camalka lagu bixiyo diinta xaggeeda iyo waqfiga lagu bixiyaahi, muslimiinta sidaasuu kusoo taagnaa, diinta islaamka kusoo faafi jirtay oo lagu bixin jiray waqfigaas, saasay ku socdeen. Marka sidaasuuna nabiga amray calayhi salaatu wasalaam in masaajidda la dhiso, duur kasta laga dhiso, meel kasta laga dhiso, ha lagu dadaalo. Intaasaan anagu idin leeyahay. Qofkii aan wax ku darsan inuu ku darso, qofkii yaraystoo kari kara inuu badsado badso, qofkii inta danu badayow ka dhig timirtii nabiga aruurinayo. Qofku sacbaha intuu kusoo qaado dhowr maalmood isagoo shaqaynayo dhintay, intuu sacbaha kusoo qaado isagoo la xishoonaya nabigu arkay xabadba meel uu ku tuuray oo kale. والذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم buu yidhi Ilahi subxana wataala fi suurati Tawba. Kuwa sadaqada muslimiinta ay la baxayaan liidaya, Ilahay baa iyaga liidi doona buu yidhi maalinta qiyaama. Marka wax yarood la baxdo Ilaahay ma liidayo subxaanahu wa tacaala. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Mithqaala dara laa taxqirana min almacruufi walow firshana shaatin buu yidhi nabiga alayhi salatu, haweenka markuu la dardaarmayey. Taqi naara walow bishiqi tamra. Yani marka qofka muslimkaahi shayga inaanu Ilaahay xarta u bixin inaanu liidin weeye. Masaajidkaas iyo camalka khayriga ah soconaya qofkii aan wax ku darsanin wax ku darso, qofkii yaraystay oo badso karayo badso, qofkii maanta ma arkaysaa aan fahamsanayn oo hadda ka hor uu fahm oo niyadana niyeyso. Dadka kaxishoodkoodu waxba kugu tari maayey, niyada qalbigaa qabso. Maxaa yeele innama alacmaalu binniyaati weeyaan, Ilahayna isagaa berritu qofka ka abaalmarinayo. Marka intaasaan dardaarmaya. Ilaahay idinka aqbalo sadaqada aad la timaadeen, Ilaahay idinka aqbalo. Intaanan ducayn kolleyba sheikhaan ku wareejinaya. Intaasaan idin leeyahay aan iscafino, qalbiga la iska cafiyo, inuu Ilaahay qulubtayada tahiro oo Ilaahay subxaana wa tacaala cafi xaggiisa ka yimi qulubtayada ku tahiro. Ilaahay aanu barino inuuna tahiro subxaanahu wa tacaala, inaanu iscafinno, ananu dembi la'aan Ilahay meesha naga kaxeeyo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Jazahu llah khayran Sheekh Maxamed Rashaad, muxaadaradaasi qayim kale ee uu noo soo jeediyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu miisaanka xasanaadkiisa ugu daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, annagana uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Ikhwaanii wa akhwaatii, su-aaluhu aad bay u fara badan yihiin, laguma soo wada koobi karo, waqtigana naguma simayo in aan su-aalahoo dhan soo gudbinno. Su-aalaha dabcan nin walba meeshuu ka yimid culimaa joogta, culimmada teleefanadooda waa haysataan. Waxyaabaha gaarka ah iyo su-aalaha sida khaaskaa qofka u taabanaya waxaan idinka codsanaynaa culimmada inaad nin walba uu la xiriiro sheikha magaaladiisa jooga, jawaabteeda waa heli doontaan. Su-aalaha qaarkood oo ilaa maalmahan soo noqnoqonaya ilaa laba xabo ayaanu ka soo saarnay. Midda koowaad waa su-aal si guud ugu saabsan arrimaha meydka iyo qaabkeeda iyo caymiska.
Su-aalahaas dib baan u dhignay haddii Ilaahay idmo sanadka dambe inay noqoto waxyaabaha culimmada loo diro iyagoo faahfaahsan, maxaa yeeley intaan su-aasha laga jawaabin waa in la helaa jawaanibteedii oo buuxda si aysan hadhow khalad u dhicin. Ama su-aashan gabadha waxay leedahay, masjid ka mida masaajidda waddamadan ku yaalla ayaan heshiis kula jirnaa, 150 baa bishiina laga goostaa si hadhow in la qaado qofka meydkiisa. Marka maxay arrintaa diintu ka qabtaa? Iyadoo ay noo sheegeen sida walaalaha halkan degan ay caddeeyeen in haddii qofku uu dhinto waddankan waxaa loo yaqaano fakadka Swedishka looga yaqaano ama niqaabada ayaa ka bixinaysa, hadduu qofku cayrta ku jirana caydhaa ka bixinaysa. Marka laakiin gabadhan waxay leedahay masjid baa 150 naga qaada bil kasta si hadhow qofka meydkiisa loo qaado, arrintaa lacagtaa maxay diintu ka qabtaa?
Awalan wa qabla kula shay, qofka muslimka meesha uu ku dhintay in lagu duugo ayuu sharciga islaamka qabaa. Meeshuu ku dhintay in lagu duugo ayuu sharciga qabaa islaamka. Allahuma inay noqoto meeshaasi meel aan la helaynin muslimnimo oo lagu duugo inaan la waayo moogiy, oo qofkii mutaysto maqbarat alkufaar iyo wax lamida inuu mutaysto moogiy. Qofka muslimkaahi meeshuu ku dhintay in lagu duugo degdegna loo duugo oo aan dib loo dhigin duugitaankiisa. Haddii marka qofkaasi uu yidhaahdo aniga maqbarada gaalada ama meesha gaalada lagu duugo in laygu duugo ma rabe, ha layga fogeeyo meydkayga ha laga fogeeyo hadduu yidhaahdo, una sii aruursado oo uu yidhaahdo anaa meel sii dhiganay si meydkayga looga qaado dhulka gaale dhul muslim la iigu duugo, waxaan leeyahay intaadan ku dhimanin horta ka guuroo ka tashoo ka carar. Intaadan dhimanin ka tashoo ka guuroo ka carar. Haddaad kari weydo wixii adiga markaas lagugu qaadi lahaa ama lagugu geyn lahaa haddaad diyaasartoo tidhahdo aniga ha layga qaado oo meesha ha laygu duugo, cidna ku dhibi maaye anaa diyaarsanaya qaaditaankayga, ahlan wasahlan. Ood lacagtaa meel iska dhigtoo tidhahdo anigu cuni maayo, waa kafantaydiiba iila midto halkaas ii taallaa, ha laygu duugo, ahlan wasahlan. Haddii meeshu ay leedahay maqbaro dad muslimiina ay leedahay, maqbarada dadka muslimiinta ha lagu duugaya qofkaasi. Marka alamru fiihi saca. Qofkii oon kari karinin oon asagu xoola u haysanin dadka kaleo muslimiinta inuu ku dhibo oo yidhaahdo qaada maydkayga, aanaynan qaadi karinin, taasuu laa yukallifu lahu nafsan ilaa wuscahaa weeye. Marka in lagu duugo meesha lagu duugi karo, la asturo jasadkiisii la asturo oo qabrigii la geeyo unbaa waajib ah. Way fiican tahay meel qaylada gaalada iyo cadaabkooda inaan lagula duuginin oo laga fogeeyo maqbaro kaleeto lagu duugo. Nabiguna sidaasoo dardaarmo meel kaleeto ka duwan maqbaradii yahuudda aanan ahayn uu u sameeyey Baqiic markuu nabigu u sameynaya calayhi salaatu wasalaam. Masaladaas marka way gaaban taho, haddii lagu duugo maqbaro muslimiina meesha ku taallo u gaara muslimiinta ha lagu duugo. Haddii adigu aad kari karto inaad lacagtaada aruursato oo meeshaad u goosatay lagugu sameeyaan, ahlan wasahlan. Ama masaajidka inaad kula gasho contract aad kula gasho, haddii aadan lacagtii aadan bixinin hadhow dambe masaajidku muxuu samaynaya lacagtaadiina aanay dhammayn in lagugu qaado hadhow damba. Hadday muslimiintu leeyihiin qofkii masjid maqbaro muslim uma hayno, laakiin qof walba xilaan iska saaraynaaho meeshii uu ku dhinteen geynayna hadday leeyihiin ay awooddaa u hayaan, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Laakiin mukallafkuma ahan oo Ilaahay takliif ma soo dejin sidaas ku saabsan. Marka xoolahaas masaajidku idinka qaado contractiga siday u qaadayaan iyo waxay waafajinayaan iyo adiladooda gadaal ugu noqdoo weydiiyo, waxaad tidhaahdaan maxay ku salaysantahay arrinta ayada ah. Wabilaahi tawfiiq.
Su-aashan iyadana ku saabsan ribada way soo noqnoqotay. Dabcan shiikhuna wuu ka hadlay riba ma banaana iyadoo kooban, ama jaamacad gal ama bangi lacag dhigo. Laakiin saa'ilkan wuxuu leeyahay lacag riba ah oo hore u dhigtay ma ku bixin karaa canshuurtii dowladdu ka rabtay? Canshuurtaana sanad walba dadka usoo diraanee lagu yeeshay, lacag riba oo u tiile ma ku bixin karaa?
Xaaraan xaaraan ku bix hadday tahay adiga shuqul kuma le anuu taas. Xaaraanan xaaraan ku bixiyo qofkii le isagay u taallaa, baddayda aniga maaha. Laakiin waxa weeyaan qofka muslimkaahi ribada shayga la yidhaahdo inuu qaato marka horeba ayaa lagu haystaaba. Maxaa yeelay hadduu qaato ku intifaaco isagoo cunay la mid tahay. Laakiin hadduu yidhaahdo waxa la weydiisanana waa shay muxarama, waxaan siinana waa muxaram, hadduu yidhaahdo oo sidaa uga takhalluso midkoodna aan jeebkiisa soo gelin, xoolo xaaraan laga qaadan, xoolo xaaraana aanu cuninin, qad takuunu ashal in sha Allahu tacaala. Qad takuunu ashal in sha Allahu tacaala. Ama qofka muslimka inuu ribada ku dhaqmo oo yidhaha kadib aan sadaqaysanaha ama meel kale aan ku bixinaha ama saatan aan yeela, may lama ogola taa. Qofku waa inuu uga cararaa sida uga cararo dabka sida uga cararo waa inuu ribada uga carara wey. Wabillahi tawfiiq. Nacam.
Jazaha Allahu khayran Sheekh Maxamed Rashaad muxaadaradaasi qayim kale ee uu maanta noo soo jeediyey. Intaas ayayna noogu egtahay. Hadduu ebeydmo, waxaan walaalaha ka codsanaynaa in la sugo, maxaa yeelay dardaarankii culimmada ayaa noo dhiman, culimmadaa soo wada fadhiisan doonta inta ay soo socdaan. Waxaan Sheekh Maxamed Rashaad ka codsanaynaa, waxaa jira dad walaalaha oo fara badan.